Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo dib u furanaysa saldhigyadii ciidan ee ay ku lahayd magaalooyinka saaran xeebaha Soomaaliya ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Golihii Midowda Murashaxiinta Mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku cadaadinaya in uu ra-iisul wasaare u magacaabo shaksi aan ahayn islamarkaana aan kasoo jeedin beesha la filayo in laga soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee laga sugayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalka oo gaaraya dhammaan dalalka Soomaaliya xurguftu ay kala dhexayso. Waxaan idiin haynaa wafdigaas, mas-uuliyiinta hogaamineysa iyo sidoo kale arrimaha ay u socdaan. Waxaana jira welwel badan oo ay muujinayaan mas-uuliyiinta talada kasii degaya ee ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo. Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Roble war ayay kasoo saareen dabkii masiibada ahaa ee galaaftay goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya war ayuu kasoo saaray go-aankii madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee lacagtii loo geeyey uu kaga jawaab celiyey. Iyo sidoo kale waxaan idinkaga haynaa xog gaar ah lacagta ka maqan, lacagtii Imaaraadka Carabta ee qasnada dowladda ku jirtay ilaa sanadkii 2018-kii, cidda la siiyey iyo halka 100,000 la dhigay ayaanu xog gaara idinkaga haynaa daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ambabaxayaa safar deg dega, caleemasaarka ma ka hormaraya mase waa ka dabamaraya? Waxaan idiin haynaa faahfaahin gaara. Intaa daawateen daawadayaal waa qeyb ka mid a qodobada ugu door karoon wararkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawade aad nagu cusub tahana, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Aana ku bilowna, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u furanaysa saldhigyadeedii ciidan ee ku yaalay magaalooyinka saaran xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka socota dalkaas. Ayaa waxaa dowladda Imaaraadku ay soo jeedisay islamarkaana ka dalbatay Soomaaliya in loo ogolaado inay dib u hesho saldhigyo cusub iyo kuwo hore, islamarkaana ay ka hirgelinayso Soomaaliya si ay uga howlgalaan ciidankeeda kala duwan, kuwaas oo danaheeda ka ilaalin doona xeebaha Geeska Afrika. Imaaraadku waxuu danaynayaa in loo ogolaado saldhigga aagga magaalada Berbera, saldhig Boosaaso iyo saldhig sidoo kale laga hirgeliyo aagga magaalooyinka Garacad iyo Hobyo, oo mid ka mid ah ay danaynayso dowladda Imaaraadka Carabta. Weliba waxay danaynaysaa magaalada Garacad iyo saldhig ay ku yeelato magaalada Muqdisho, kaas oo noqonaya mid ka duwan saldhiggii hore ay ku tababari jirtay ciidamada militariga Soomaaliya qeyb ka mid ah ama xerada General Gordon. Waxay dowladda Imaaraadka Carabta ay dooneysaa in saldhigyadan ay u adeegsato sidii ay kagala socon lahayd dhaqdhaqaaqa dalalka cadaawaddu ay kala dhexayso, oo ay ugu horeyso dowladda Iiraan iyo wadamo kale, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin danaha Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray dalkaas ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta lacag gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka, iyo sidoo kale inuu ka qeyb galo tacsida madaxweynihii hore ee dalkaasi Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Abu Dubay ama magaalada Abu Dubay. Golihii Midowda Murashaxiinta Mucaaradka ayaa ra-iisul wasaare waxay doonayeen in loo magacaabo shaksi aan kasoo jeedin beesha la filayo in Madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo dhex xulo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa. Xubnaha Midowda Murashaxiinta Mucaaradka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku cadaadiyeen in ra-iisul wasaare uu magacaabo halkii uu kasoo imaan jiray islamarkaana laga soo magacaabi jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mas-uul kasoo jeeda, kaasoo kamid ahaa golaha Midowda Murashaxiinta Mucaaradka. Waxay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo sanadkan awood qeybsiga, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ka yimaado dhinaca Somaliland ama gobolada waqooyi, iyadoo weliba la doonayo in dhinaca kale ee beesha laga sugayay in laga soo magacaabo ra-iisul wasaaraha in loo weeciyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo qaar badan oo kamid ah xubnaha golaha wasiirada, kuwaasoo awood ahaan u dhigma kursigan muddo dheer ku meereysanayay laba beelood. Waxay doonayaan in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Ridwaan Xaaji oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana ka mid ah xubnaha Midooda Murashaxiinta Mucaaradka, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex muuqanayay dadaalada, sidoo kalena horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Diblomaasi iyo shaqooyin kale oo dalka uu soo qabtay. Wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa waxa ay gaarayeen dalal dhowr ah oo ka mid a dalalka xurgufta ay kala dhexaysa Soomaaliya, kuwaas oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aynan Soomaaliya isku wanaagsanayn, laga bilaabo dalalka Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Uganda iyo wadamo ka tirsan galbeedka qaaradda Africa ayaa loo dirayaa wafdi ballaaran, islamarkaana inta badan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo dib u cusboonaysiinaya wada shaqeyntii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay dalalkaas. Wafdigan ayaa ugu horeyn waxa ay tagayaan dalka Jabuuti oo ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay booqasho ku tegayaan dalalka Sacuudi Carabiya, Baxreyn, Masar. Sidoo kalena waxaa la filayaa in dhinaca bariga Afrika ay tagaan dalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo dib loo cusboonaysiinayo wada shaqeyntii kala dhexaysay dowladda federaalka. Waxaana jira dadaal badan oo ay sameyneyso dowladda Kenya, islamarkaana ay dooneyso in wafdiga Rooble marka ay soo dhameeyaan ka qaybgalka tacsida Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan inay soo gaaraan magaalada Nairobi si deg dega loogu bilaabo qaadkii ay dowladda Kenya u beecgeyn jirtay Soomaaliya, kaasoo lacag malaayiin dollar ay kaga xiran tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dabkii masiibada ahaa ee galaaftay goobo muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii saqdi dhexe ee xalay dab xoogan uu ka kacay goobo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga isgoyska Banaadir. Ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale, waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegeen in la wadaagayaan tiraanyada hantidooda ku burburtay islamarkaana dabku galaaftay ee goobihii ganacsi ee ku yaalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan isku duubni marka qaarkood ay la kulmaan masiibo, islamarkaana waxauu soo jeediyey in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ku hantida beelay dabka ka kacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadanayso mas-uuliyad ay ku garab istaagayso canshuur bixiyaasha magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan la kulma masiibooyinkan dabiiciga ah oo dabku uu ka mid yahay, islamarkaana inta badan ay keento korontada ku jirta goobaha ganacsiga iyo guryaha, taasoo aynan jirin isla xisaabtan dhaba oo lala galo hay-adaha ama shirkadda iskale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray go-aankii madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta uu qaatay, kuna aadanaa in uu Soomaaliya dib ugu celiyay lacagtii muddo ay gacanta ku haysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ee loogu geeyey magaalada Abu Dhabi. Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa waxa uu sheegay in uu Soomaaliya siiyey lacag gaaraysa 35 milyan oo dirham, islamarkaana u dhiganta 9.5 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana maqan 100,000 oo dollar oo ka mid ah lacagtii lagu wareejiyey, taas oo la fahansan yahay inay ku baxday wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana lagu bixiyey tigidhada diyaaradda iyo tegitaankooda magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa muujisay in ay Soomaaliya garab taagan tahay, waxayna sidoo kale ay ku faraxday inuu meesha ka baxay madaxweynihii mayalka adkaa ee ay ka hirgeli waayeen danaha Imaaraadka ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay gacmaha ka hayay dowladda Imaaraadka Carabta in ay ka wado howlgaladeedii hore goobo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan in ay Soomaaliya ka howlgalaan ciidamadeeda mukhaabaraadka, inay sii lahaato saldhigyo ciidan, iyo sidoo kale inay sii maamusho dekado ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhinaca kalena, dowladaha Carabta oo ku kulmaya islamarkaana hogaamiyaashooda ay tegayaan magaalada Abu Dhabi ayaa la filayaa inay qaataan go-aankii ugu sarreeyay islamarkaana ku aadan xaaladda Soomaaliya. Hogaamiyaasha dalalka Carabta ayaa waxay ka qeybgalayaan tacsida Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan, madaxweynihii geeriyooday ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Tegitaankooda magaalada Abu Dhabi ayaana wax badan ka bedeli doona aragtida dalalka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya.
Waxaa dalkaasi tegaya hogaamiyaasha dalalka Khaliijka oo iskugu jira ra-iisul wasaareyaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenno iyo sidoo kale madaxweyneyaal, kuwaas oo ay kulmin doonto tacsida, balse kadib soo saari doona go-aan ku wajahan xaaladda Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in dalalka Carabtu ay si rasmiya ugu dhawaaqaan in ay taageerayaan isbeddelka siyaasadeed ee ka hirgalay Soomaaliya iyo in ay dowladda cusub ay kala shaqeyn doonaan horumarinta waddanka, dib u soo celinta xasiloonidii siyaasadeed, kalsoonidii bulshada ee ku burburtay intii lagu guda jiray rabshadihii lagu diidanaa doorashooyinka ee dhinacyada siyaasadda inta badan u badnaa. Si walbaba ha ahaatee, dalal dhowr ah ayaa waxay u xusul duubayaan sidii iyaguna ay u hor istaagi lahaayeen tillaabo walba oo dalalka Carabtu ay u qaadayaan in ay taageeraan dowladda cusub ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaana dabada ka riixaysa dadaalo ay dooneyso inay ku muujiso saaxiibtinimadii hore ee kala dhexaysay maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo kasoo horjeeda gulufka ballaaran ee iyada ka dhanka, islamarkaana ay wadaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabi. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo dib u furanaysa saldhigyadii ciidan ee ay ku lahayd magaalooyinka saar.